Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal oo xilligan oo kale aad daawataan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa baajiyey shir ay uga hadli lahaayeen xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Midowda Musharaxiinta oo boobka hanti qaran ugu yeeray bixinta ruqsadaha shidaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladaha Masar iyo Soomaaliyana waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta baajiyey shir ay uga hadli lahaayeen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaanaya iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan Mawliid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhigay shir aan caadi ahayn oo la filayay inay maanta yeeshaan, kaas oo ajandihiisu ahaa in go'aan laga soo saaro xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirada ayaa sidoo kale lagu waday inay soo saaraan go'aan ka dhan ah Jubbaland oo khilaaf xoog leh kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan in kulanka laga yaabo inuu qabsoomo horaanta toddobaadkan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay aada u xiiseynayso qabsoomidda shirkan ka dhanka maamulka Axmed Madoobe. Lama oga sababta baaqashada, iyadoo hadalhayno kala duwan laga bixiyey sababta keenta baaqashada shirka, inkastoo Mustaqbal ay isku dayeyso in warbixino dhammaystiran oo arrinkan la xiriira ay ka hesho xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Waa markii labaad oo golaha wasiiradu ay ku guuldaraystaan inay yeeshaan kulan loogu yeeray mid aan caadi ahayn oo maanta indhaha lagu wadahayay, islamarkaana loo dhag taagayay go'aanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor shir wadatashiga ugu yeertay safiirkeedii Nairobi, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, iyadoo la amray inuu Muqdisho ka baxo danjiraha Kenya. Go'aankaas ayay u sababaysay dowladda faragelin ay sheegtay inay Kenya ku hayso doorashooyinka dalka iyo Jubbaland, oo sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda in Nairobi ku qasabtay Axmed Madoobe inuu isaga baxo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Kenya ayaa ku tilmaantay eedeynta Villa Soomaaliya kuwo aan waxba ka jirin oo madaxweyne Farmaajo ka dhiganayo olole doorasho, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Nairobi tilmaantay in aan lala soo samaynin xiriir ku aadan eryadda safiirkeeda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maalmo ka hor shaaciyey in golaha wasiiradu qorsheynayaan inay Jubbaland u aqoonsadaan deegaan cadow haysto, isagoo ku tilmaamay haddii tallaabadaasi ay dhacdo inay tahay qariska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyadoo horey u qaadacday dib u doorashadii Axmed Madoobe, balse markii dambe cadaadis uga yimid beesha caalamka ku aqoonsatay. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu gaaray meeshii ugu hooseysay markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna labada dal isku hayaan arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay dooda badda oo hadda la filayo in maxkamadda ICJ go'aan ka gaarto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo garawsan xiriirka liita ee kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho, ayaa sheegay inuusan soo diraynin guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka inta xal laga gaarayo arrinta gobolka Gedo oo ah xudunta khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho. Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Dhinaca kale, midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta war ay soo saareen waxa ay boobka hantida qaranka ku tilmaameen bixinta ruqsadaha shidaalka Soomaaliya, waxaana ay soo saareen digniin arrimahaasi la xiriirta. Faahfaahinta warka Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa inoo haysa.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyey iskudayga wasaaradda batroolka iyo macdantu ay ku bixinayso ruqsadaha shidaal baarista dalka, iyaga oo ku tilmaamay tallaabadaasi boob hanti qaran xilli lagu guda jiro marxalad doorasho uu dalku kala guur marayo.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka batroolka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, iyadoo bilaabanayo bixinta ruqsadaha shidaal baarista goobaha horey looga cayimay deegaanada Galmudug. Golaha Musharaxiinta Qaranka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in xilligan oo uu dalku ku jira marxalad kala guur ahi la boobo hantida qaranka. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa dowladda ku eedeeyey inay xaraashayso baloogyo ceelasha saliidda ah, xilli uu akhrinayay war-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ee u barataarayo doorashada madaxweynaha dalka sanada 2021-ka.
Waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd, oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay anbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha.
Golaha waxa uu dalbanayaa in dowladda Soomaaliya arrintani ka fiirsato, maadaama uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah, taasi oo sababi karto in lagu tagrifalo hantida qaranka. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Markaana Beledweyne, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, taasi oo ka dhalatay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka dhex waday odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan si loogu qanciyo in madaxweynaha Hirshabelle uu Beledweyne tago ayaa hadalkiisa waxa uga hadlay xiisada ka taagan Beledweyne.
Waan idinla joogaa maalmaha hadduu Ilaah yidhaaho. Arrimaha aan meeshaan u imiday waa ma aha inaan iska imiday magaaladan, in horumarkeeda meesha ay joogto, inaan wax xaaladaha jira ogaano, odayaasha dhaqanka aan aragno, bulshada isdhexgalkeeda aan fiirino, maxaa baahi ahoo ka jira aan aragno, maxaa loo baahan yahay maanta oo amni darre ahoo jiro, maxaa xasilin ah, maxaa horumar ah, maxaa dhib ahoo la tirsanaa, maxaa la rabaa dadkan in wax looga qabto. Waxaasaan u nimid wax la mid ah. Wax kastana hal maalin ma dhammaadaane, dadaalay rabtaa. Maanta meesha aan ka nimid waa ogtihiin. Magaaladan waxaan joogi jirnay hal qof oo uusan joogin cidle ah. Magaaladan oo aan la dhex mari karin oo dadka lagu laynaa, magaalada bartankeeda lagu tooganayo, waa soo marteen. Dhiigaa u soo daatay, waa loo agoontoobay, hooya u goblantay, saanay noqotay. Maanta in nabad noqotay. Arrinkaas marka inaad marada dhexda ugu sii xirataan, adinka oo ilaalinaa shuruucda iyo qaanuunka waddanka, in nabadgelyada dalka laga shaqeeyaan idinkala dardaarmaa, dadkana si fiican loo kasbado oo la jeclaysiiyo dowladnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo booqanno waxyaabihii yaraayo dhacay, dadka dhaawacyada ay gaareen oo reer Beledweyne, inaan soo salaanaan rabnaa oo u tegayna hadduu Ilaahay idmo. Shalay waxaa lay sheegay in lagu dilay magaalada nin xaafadda Buundaweyn, Octoobar xaafadda la yidhaaho. Reerkii oo ka baxayna waxaan leenahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxyaabihii shalay dhacayna waxyaabaha fududay ka mid yihiine yaysan dhicin mar dambe.
Ugu dambeyntiina dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa ka hadlay xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada wadan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Carabta Masar Saamix Shukri ayaa si hordhaca u faahfaahiyey kulan uu la qaadanayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Macalin Khaliif. Kulankaasi ayaa waxay ugu wada hadlayaan labada dhinac xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, oo waayihii dambe dadka qaar dhanka siyaasadda ka hadla ay sheegayeen in aan u wanaagsanayn sidii hore. Kulankan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkaba aada laisla dhex marayay in xukuumadda Qaahira ay damacsan tahay in Turkiga ay ku colaadiso Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Suudaan iyo Israa'iil. Saamix Shukri ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka wadatashiga fog ee Soomaaliya kala dhexeeya, iskaashiga iyo gacansiinta dowladda federaalka u baahan in la garab istaago maadaama ay wajahayso xaaladda adag. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Carabta Masar ayaa ka qayb galay fadhiga 31aad ee gaarka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo looga hadlaya xaaladda cudurka safmarka ee COVID-19.
Masar oo dhacda waqooyiga Afrika waxaa xun xiriirka ay la wadaagto Itoobiya iyo Turkiga oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya, waana tan keentay in ay degto qorshe siyaasadeed ay ku wajahayso sidii ay dib boorka ugu jafi lahayd soo celinta cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaa sameysay dhoolatus siyaasadeed kadib markii madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu la kulmay madaxweynaha Qubrus iyo ra-iisul wasaaraha Gariiga oo aan xiriir wanaagsan kala dhexeyn Turkiga.
Warkii Mustaqbal oo xilligan oo kale ah daawataan, saaxiibayaal, inta ayuu inooga egyahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkeenna. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdiqaadir Jiro oo dhinaca kaamirada iyo farsamada inoo joogay. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka mid ka xiga, nabadgelyo.